Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan isugu nimid iyadoo maalin Jimco ay tahay in aan halkan ku taageerno, taageero muglena aan u fidino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan iraahdo in magaalada Muqdisho khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan. Waxaan rabnaa inaan codkeena ku dooranno cidda aan rabno ee aan u aragno maslaxadda dalka iyo dadka inuu iyo diintaba inuu yahay. Waxaan runtii aniga dalkan waxaan ku soo noqday markii ugu horeysay xilligii maxkamadaha, kadibna dadkii ka cararayaan ku jiray markii muxuu ahaa dalka ay soo galeen Itoobiyaanka. Laakiin ka hor waxaan isku dayi jiray inaan dalka dib ugu soo noqdo. Magaaladan maanta saan u qurxan horta dhib badana laga soo maray. Waxaad ogaataan nabaro badan ayay qabtaa Muqdisho, Soomaaliya o dhan aa qabto, laakiin Xamar waa u gaar. Waxaad ogaataan nabaradaasi annagaa booga dhayi karna, annagaana laga rabaa inaan gurmad u samayno. Waxa aan hadda wadno Muqdishoaan gurmad u wadnaa. Muqdisho abaalay nagu leedahay, waana soo korisay, waa ku dhalannay, waa ku soo barbaarnay, waxbaan ku barannay, caruur baa noo joogto, caasimaddii dalka waaye. Abaalka qof walba ay ka rabto waxa waaye maantay taagan tahay. Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu isku xil saaray uu u istaagay reer walbaan ka koobannahay. Haddaan idiin sheegayaa, waana ku faanaynaa reer walboo Soomaaliyaan ka koobannahay oo ciyaal Xamara oo Xamar ku dhashay, waana ku faanaynaa, waana u abaalgudaynaa Xamar. Abaalkay naga mudan tahayna waa mid muqadasa oo aan meel looga soo gambanayn. Xamar waxaad ogaataan magaaladan Muqdisho waxay jirtaa 1300 muddo ka badanay jirtaa. Magaalooyinka hareeraheena Nairobi iyo Addis Ababa oo aan caafimaadka u tagno, oo aan u tagno waxbarashada aan u tagno, 100 iyo wax la jiray jiraan. Ilaaha idinku dhaariyay 1300 oo sano idinkoo jiray, maanta inaad dib u dhacdaan oo magaalo 100 sano jirtay, xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda 100 sano jirtay, ma isku dhigmaysaa? Idinkaa idin weydiinaya, mas-uuliyadda idinkaa iska leh. Idinkaa oggolaaday inay Xamar sidaa noqoto, idinkaa raalli ku noqday Xamar inay burburto ay sidaa kusii jirto. Alxamdulilah, Xamar hadda waa soo kabanaysaa. Waxaan rabnaa inaad naga ballan qaadaan inaad noo hiilisaan oo Xamar noogu hiilisaan, inaad Xamar u hiilisaan. Waxaan xasuustaa, hadalka waa soo koobayaa, wakhtigana waa socdaa. Waxaan u baahannahay marka, maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan inaan dhammaystirno fariinta madaxweynaha nooga timid, inaan la qaadanno fariinta madaxweynaha nooga timid oo ah inaan dooranno cidda aan rabno. Maxaan rabnaa? Waa mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.